Taariikh cusub ayaa qormayso. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaa socda dadaalkii beeshaas dad u badan loogu aqoonsan lahaa urur argagixiso. Ma maqashay? Sidaa u maqasho waaye. Waxaa gaa rabaa muuqaalka inaad dhamaysato, maxaa yeele update kan ka macaan inaadan weligaa maqli doonin laga yaaba. War waxaa ku idhi, waxaan soo ogaaday anigoo Soomaali cowboy ah maanta idiin qiraya 100%. Shalay ilaa xalay ilaa saakadan aan soo helay caddeyn rasmi ah laamaha amniga. Sababta laamaha amniga aan ula kulmayna waa idiin sheegaya in dad abaabulan, beel ahaan u abaabulan, ee muddo sanado ah dadka handadi jireen, online ha noqoto, domestic and foreign urur argagixiso, domestic iyo foreign, domestic and foreign terrorist organization. Inta soo maqasho soo maaha? Shaaxa soo diyaarsa marka, pause dheh muuqaalka, shaaxa soo diyaarsa. Waayahay, shalay Soomaalidii meeshii aan la rabnay ayaa lugaha la soo galeen. Waxaa ka hadlaynaa kuwa abaabulan, qabiilkuwa abaabulan ee Maraykanka jooga. Meeshii aan la rabnay lugaha dalaq ayay la soo dheheen. Soomaali intay ka baxeen, oday caddaan ah oo maskiin ah oo waxba aa ka galabsanin, oo oday hadda ka hor, oday asnaqaano oo hadda ka hor guri aa ka gatay, ayaa waxaa loo dhacay accountkiisa. Accountkiisa dalaq loo dhacay odaygii. Odayga waa oday iska waayeel ah. Dadka waayeelada dalkan, seniorska la yidhaahdo, aad iyo aadaa loo qadariyaa. Haddaa afaarahooda geshid, baxar weynaa ku jirtaa. Odayga accountkiisa loo dhacay, messageyo waxaa loo soo diray handadaad ah, sawirro isaga uu leeyahay ayaa lala baxay. Waxaa meesha ka dhacay wax loo yaqaano identity theft iyo computer fraud. Waa idinku celinaa: identity theft iyo computer fraud. In qof xatooy aa ka xadid wax asaga uu leeyahay, ama sawirro ha noqdaan ama xog ama adresskiisaba aa xadid qofkaas. Labada dembi haddaa idin sheegay, serious crime, dembi aada u culus waaye. Aniga marka ninka odayga ah, ninka caddaanka ah oo ay u dhaceen accountkiisa iyo xaaskiisa oo xitaa meyd ah accountkeeda loo dhacay oo ay jabsadeen, dhegeystiya, taasaa waxay kaliftay si degdeg ah wiilka asaga uu dhalay odayga, wiil uu dhalaa jiro oo sheriff ah. Sheriffka waa booliiska, adiga ninka ugu sarreeya gobolka. Isagoo ordaayo ayaa ninka odayga ah guriga ugu tegey. Taleefon aan la iisoo diray, waxaa la yidhi, "Kaalay imaw, see wax u jiraan? Af Soomaaligaa noo fasir." Af Soomaaligii ay soo qoreen Soomaalida hal hal u fasiray, madaxa gacanta la saartay. "Waa ku dilaynaa, intaa ka dhaceynaa, gurigaada waa naqaanaa, adreeskaada waa naqaanaa." Aniga leer qaboowa ay marayso, maxaa yeele waxaa la weydiinaya ninka FBI da iyo ka booliiska, waxay weydiinayaan, dhegeysta, yaa ka mas-uula dadkan, maxay yihiin? Ilan dadku waa lasoo diray. Waxaan farmuuqay oo aan tilmaamay wiilkan Camakuus, Xuseen Camakuus, iyo Ismaaciil ninay dhahaan, iyo nin munaafiq asagna Xirsa la dhaho. Waa faramuuqay raggaas waayaan iri. Sawiradooda iyo magacyadooda iyo adreskooda wix dhan waa la qaatay. Waxaaba la leeyahayba ragga indhahaaba ku haynaba raggan barnaamij ay abaabuleen muddo sanada ah, dad la handaday, dad la dilaa jiro oo dadkan madaxooda loo dilay. Masajadooda aa lala socdaa, waxyaabaha ay dirayaan, teleefanada ay dirayaan, handadaada, qaabkay baraha bulshada u isticmaalaan. Soomaaliya dhegeys, this is very important. Muuqaalka inaad dhamaystiin waa xasaasi. Raggaanaa ku iri ee Soomaalida ka baxa hadda caddaankii accountadooda inay jabsadaan bilaabay, identity theft waa saddexdan hadda idiin soo sheegay. Intaasba se saxay ugu eedeysan yihiin waa identity theft. Identity theft waxaa waaye qofka inaa xogtiisa xadid. Identity theft alla computer fraud, in dad aa adeegsatid si qofkan computerkiisa, oday masaakiin ah oo waayeel ah oo 90 jir ah oo waxaan shaqo ku lahayn, aa la jabsaday accountkiisa. Saddexda nin sawirkooda meesha soo saaray. Waxaaba la yiriba waa heenaa. Xogo badan halkan aanan ka sheegi karin ay jirto oo hadda dib aa u dhiganayo oo ay qalad tahay inaa banaanka soo dhigo. Waxyaaba waxaa soo ogaaday hebelow hebelow xirsiga wadaadka sheegto. Waxa aan soo arkay wax lasoo bandhigi karo ma aha, waa bohol dheer waay, weligiis uusan ka bixin. Raggan kale ayagana iyo rag kale oo xitaa magacooda aanan weligee maqlin, wejigooda aanan maqlin, Soomaali ah, dad is abaabulay, qaab qabiil dadka ku handado, qaab qabiil dadka ku dilo, qaab qabiil dadka lacag oga dhaco, intaasoo dhan waa transnational crime waay, dembiilayaal waay. Adiga marka shalay dhexda ugu jiray ninkii booliiska ahaa, odayga uu dhalay, odaygaaba dhalayba ninkan booliiskana waxay uga taagneyd aabaheli soo fargashta ayay ka hesay. Ninkaa kale FBI ga asagana meeshaa wada fadhin. Meeshii 5 saac ayaan fadhinay. Xogaa la fiiriyey, la fiiriyey, la fiiriyey. Xitaa ayagaa fasax ka soo qaatay in muuqaalkan Aan soo duubo anigoonan xogaha qaar aanan magacaabaynin, laakiin aan Soomaalida usii digayo in ay socoto abaabul dad beelo u badan in loo aqoonsan doono urur argagixiso domestic iyo foreign, taasoo maalinka lagu dhawaaqo FBI da ay saxiixdo, madaxweynaha uu saxiixo, ee warqadda lasoo saaro, rag badan guryaha lagala soo bixi doono. Ma aha laba iyo saddex iyo afar, ma aha, waa boqolaal. Dadka waa abaabulan yihiin. Soomaaliya ay dad ku handadaan, ee ku dilaan, ee ku dhacaan, ee ku boobaan. Dad caan ah oo baraha bulshada soo fadhiistaa ku jiro. Dadka aa soo arkay waxaa ka mid ahaay Captain Ayub, laakiin Captain Ayub waxay dhaheen jurisdictionka ma qabto, maxaa yeelay asaga Yurubtaas iyo xogtiisa heeso oo dhiiqo saasuu ugu jiraaba asaga. Laakiin Maraykanka dadka joogo ee Maraykannimada isticmaalo, green cardka wato, baasboorada wato, ee ururkan transnational terrorist organizationka ama ururka argagixiso ee isku xiran Soomaaliya iyo Kenya iyo Maraykanka isku xiran ee baraha bulshada ku jiro, raggaas waa ragga horta sheekadooda ay soo kala caddaatay. Marka in odayga accountkiisa ay u dhacaan iyo maamadaas meydka ah ee goor hore dhimata accountkeeda ay u dhacaan ee xogta ka soo xadaan waa dhiiqo aad iyo aad u ballaaran waay. Waxaa leeyahay raggaas, xitaa haddaa lawyerar qabsatiin, cid idin badbaadinayso. Lawyerada idinka cararaayo waxaa la dhihi doonaa, dhiyow nin weyn ataa garka ciro ku leh, hebelow, maxaa adiga barnaamijkan fal argagixiso maxaa faraha kuu geliyay? In other words, dadkan waa dad argagixiso ah. Aniga hadda idin dhahaayo, xogteedana waan hayaa, wayna socotaa. Goor aan dheereenna magaca loo bixin doono ururkooda argagixiso ee isku xidhan Maraykanka iyo dibadaha. Iyo anigana waxaan halkan ka qirayaa inaan toos ugu sheegay FBI da iyo booliiska inaan si toos ah oola shaqeyn doono. Hadda ka hor lama shaqeyn, weliga lama shaqeyn. Hadda wixii ka dambeeyo, xog alaali iyo xogtii ah helo oo xasaasi ah ee dhalinyarada ila share gareeyaan, maadaama qof baraha bulshada ku jira cana ahay, haddii lagu handaday, dadkan ay ku handadeen, ama xitaa dad beelahaas ah ay ku handadeen, ay qoyskaada dileen, qaraabadaada dileen, walaalow, message isoo dir. Maxaa yeele dheh, sheekadan aaday usii ballaaran doontaa. Dadkaana u jeedid Sheekh Cali Dheeri ima maqashay ururka argixisada la raadinayo, lacagta la duldhigay. Ragga qaar aa baraha bulshada ku aragtaa isoo hor fadhiisto. Heerkaas ayay bahasha kusii socotaa bilaha soo socdo hadduu Ilaahay idmo. Marka farxaday noo tahay in dadkii qabiilada qabiil ahaan dadka u handadi jiray godkooda biyo ugu soo galay ee urur argagixiso loo aqoonsan doono. Markaa ku celinayaa, qabiil urur argagixiso looma aqoonsan karo, laakiin dadka qabiilkaas ku jiro aa lala soo baxayaa. 500 oo ayaga ka mid ah aa hal mar group laga dhigaa. Markaasaa la leeyahay beel hebel waxaa loo bixiyey ururka argagixisada hebel.